Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigaa kusoo noqday oo kole dee maanta iska off baan hoo, maalintaas kama dhergo. Kiliibada inaan soo duubo waan wadaa uun. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan imika waxaa laysoo diray midowga xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga saddexaad ee kusoo biiri doona xisbiyada qaranka Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad baan idiin hambalyeynayaa. Siyaasaddu waa ilduuf, laakiin maydaan ilduufin, waa asiibteen. Si fiican buu u socdaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa xisbiyada mucaaridka. Anu xisbiye mucaarid waxaan u aqaanaa un laba, waxaan u aqaanaa Kaah iyo hoos iyo waxaan u aqaanaa Wadani. Anugu Faysal waxaan u aqaanaa urur Kulmiye ka mid ah iyo dhammaan toddobada, sideedda urur ee kale, sideed urur iyo Faysal, sagaalkaa waxaan u aqaanaa inay Kulmiye yihiin. Mucaaridna waxaan u aqaanaa oo keliya labadan, Wadani iyo Kaah. Waa laba isbedel doona, aniguna isbedel doon baan ahay. Shacbiga reer Somalilandna waa isbedel doon. Maanta guushaa taariikhiga ee dhigteenna waa idinku hambalyeynaynaa. Ururadana waxaan leeyahay farti waa idinku godantahay. Haddii wax isbedel dooni jiraan, xagga Wadanis ka soo xaadiriyade ama xagga Jokerka kusoo dhawaada. Waa haddaa isbedel doontihiin. Haddii kale oo dee ahaydeen geeda sarawaab Kulmiye ana, dee halkiina iskaga adkaysta. Intaasun baan idin leeyahay. Waynu arkaynaayo dalkii Somaliland maalinba meel bay dhibaata kasoo yeedhaysaa. Ummadduna way kala leedahay talo, taladaa la isku dhaafaa. Waxaa hoggaankii noo qabtay cid nin bilaa tala ah. Kii talada labaad lahana oo wasiirkii gaashaan arrimaha gudaha o isaguna dee waa kan imka titooglaha noqday ee meesha dadka meel kolba meel xaflad walba ka caaya. Imka titoogyadii baan kusoo wareejinaynaa Maxamed Kaahin, halkaa ha kusoo biiro. Dee ummaddii way qaadan kari weyday ninkaasaa idin wasiirka ah. Waa maruu qabiil ka hadlo iyo mar dad caayo. Muuse Biixina wax talaa ma hayo. Maanta Awdal waxa ka taagan waa adiga arka, waanad arki doontaan. Halkaasaa jabhadooda lagu soo tababaraya Eritrea iyo Jabuuti. Mar hadday taa ku wada taageersan yihiin, bilaa hadal bay kusoo gelayaan, cid hor joogsanaysaana ma jiro. Lawi caddana ma soo marayaan, bartaa geestiir bay kasoo boodayaan. Muuse Biixina waa kaa seexday. Waxay xukuumaddiina ku mashquushay hal reer iyo labada mucaaridka ah ee Wadani, iyo waxay ku mashquushay ka xukuumaddii dhammayd. Waxaa Awdal ka socdana kama war hayso. Sidii wixii bari uga socday, Laascaanood uga socday, ay beenta ummadda ugu sheegaya inay lahayn waa taa waanu soo daynay iyo magaranaysaa waa Somaliland bay u wadaan hawl. Halkana tii oo kalea ka socota mana ogaa. Maalin walbana madaxweynihi wakaa beenta la soo fadhiisanaya. Maalin dhaweyto waa kii lahaa dee Somaliland afar diyaarood bay soo iibsatay, baarlamaanku kaga hor qudadiyey. Dee afarta diyaaradood nin Arabaa soo iibsado guulanaa, ina Faarax Qaadhuus baa soo iibsaday, nin reer Kanada oo ganacsadaa oo furanaya shirkad dhallinyarada Somaliland uu ku tababaro darawalnimada diyaaradaha si loogu tababaro. Tii buu sheegtay isuu waa waxaan u furi doonaa meel college ahoo dhallinyaradu kaga soo. Dee maadaa keenay? Nin baa keenay shacbiye. Hala kula xoqonin ninka Arabee guulanaa keenay, ha kula xoqonin madaxweyne. Ummadda runta u sheeg oo diyaaradaha soo iibsatay ummadda u sheegayd, sheegaysa lahayd xukuumad dowladdaa soo iibsatay diyaarado, halka yaallaan bal u sheeg iyo halkaad ka soo iibsatay. Waa ummad dhan oo been, bal been baa la rabaa in dalkaa dhan lagu maamulo. Balligubadlay tegeen, waxay dhahan 20 waddadii dhammayd waanu bilownay, way beenowdayba. Half kilomitrna maa jirahay.
Meel kasta beentaasaa laga sheegayaa, waa meel kastaba waa ku soo awdmaysaa. Tii Ood Weynaa ku soo oodantay, tii Caynaba, Caynabu maalin wata tegey. Wuxuu idhi waa laba hadalkiisa dhegeysta, wuu istabceeyey. Wuxuu idhi baarlamaankaan u gudbino, baarlamaankaa haysta. Anu haddaan rimihii gudaha waan gudbiyey baarlamaankaas, macalin Xaashigaa fadhiyan adeerkay qaybta xukumaha haysata. Haddana waxaa hadalkiisii ugu dambeeyey deg deg baan u gudbin doonaa. Horta beenta ummadda loo sheegaya waa taa, iyagii baa istabcaynaya xaflad kastaba. Marka waxa weeye xukuumad beena iyo xukuumad aflagaadaa iyo xukuumad caya ayaa meeshii noo soo fadhiisatay. Waxaan leenahay labadaa xisbi ee Wadani iyo Kaah waan idinku hambalyeynayaa, cidna ha aflagaadaynina, hawshiinaa wata. Wax kasta nimankaasaynu daynin, hadday dhagax tuurayaan, hadday dadka caayayaan, wax kastaba iyagu ha wataan. Anugu reer la hadli maayo, waxaan la hadlayaa xukuumadda. Dad baa jidhircooda oo commentigaasi maanta o dhan kugu soo caayaan hadday doonaanoo way jidhircoodaan. Waxa weeyaan xukuumaddu waa xukuumaddaydii, waan la hadlayaa. Afartii garjahoodba way naga soo jartay. Siyaasaddii dhammaadii Geeska Afrika aynala culisay. Maanta cidda lala wada culiya waa Somaliland. Yacni waa biyo batalaq. Qofku markuu maaragtay baranayo, ciyaalku markay baranayaan dabaasha, baliyada yar bay sii galaasay gacmaha la dhacaan, biyo batalaq, biyo batalaq, biyo batalaq. Nin aan weligiiba dee meel yar soo hogaamin, waaxi yarna soo hogaamin, ayaynu madaxweyne ku waabnay. Dee wakaa imika carwa kaasa arrinta Awdal macalxal ka soo gaadho, carwa kaasa ha ka soo gaadho. Markaasaa weliba inta reer Kulmiye, waxaan xusuustaa reer Kulmiye Laascaanood baa markuu dagaal ka socday waxay odhan jireen yusra, dadka way sii ficil gelinayeen iyo faqash baa tahay. Samaroon ilaa imika waxay ku leeyiin waanu idin gumaysanaa. Waa reer Kulmiye, waa taageerayaasha Kulmiye, Muuse Bixi taageerayaashiisa weeyaan. Bal afxumadii dadkii waa kiciseene, Awdalna taa kacsane, maantana maxaa idinku odhan? Dee sii kiciya wixii niyuun sii dhaha taageerayaasha Kulmiyow. Xaggan waa Falastiin baa ku sheegayseen. War ummadda waa la soo dhaweystaa. Miyuu kaa ficil yar kuwa baraha bulshada kugula jira? Markaad Falastiin ku sheegto ficil buu gelaya, wallahi dagaalku halka ka gelaya. Ragna maxaad samayn kartaa iyo maxaad tari kartaa lama idhaahdo. Waa labada Kulmiye siduu Muuse Bixi u qabsaday labada kelmadood ee dadkan ku odhan jira waa dadka ka daaya. Maxaad samayn kartaa iyo maxaad taraysi? Rag lama cariyo, war rag lama cariyo. Laascaanood tii kaa gaadhay waa ogta carintaa ragga. Awdalna weli tii baad kusii wadaa. Waxaad leedahay maxay sheegi karaan Samaroon yaroon haysana? War dhaqankan anagu ma garanayno. Musabixa hogaaminta sidana meeshaad kala timi garan mayne. Somaliland maanta waxa noo hadhay ma jiro inaadeer. Reer Somaliland haddaad doonaysaan maanta inuu xukumo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco saddexda ah, haddaad doonaysaan inuu xukumo Muuse Biixi doorta. Haddaad doonaysaan Somaliland inay dib u midowdo oo u walaalowdo oo gacmaha laysku qabsadana, anuu ma labalabaynaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorta.